Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya shirkadaha dhismuhu qeybta ay kusoo kordhin karaan dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo horumarkii dalkaba. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, sidaynu qodobkaba islamarkaasi aynu kaga hadlaynay, waxaynu kusoo qaadanaynaa islamarkaasi aynu diiradda ku saaraynaa dhismayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgala. Islamarkaasi ma la jaan qaadi karaan baa la odhan karaya dhismayaasha caalamka? Maxayse shirkadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhin karaan bilicdii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo weliba horumarkii dalka dhismayaasha dalka? Plan Construction and Consulting Company ayaan maanta xafiiskooda ku booqday, oo islamarkaasi ah shirkadaha dhismaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgala. Gudoomiyaha guud ee shirkadaasi, Nasrudiin Cumar Cismaan, ayaan xafiiskiisa islamarkaasi ku booqday. Kusoo dhawow, Nasrudiin, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, Nasrudiin, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu islamarkaasi ku eegeynaa dhismayaasha shirkadaha dhismaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muhiimadda iyo dhaqaaqi ganacsi dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kusoo kordhin karaan. Bal marka ugu horeysa aynu isweydiino, shirkadaadan aad guddoomiyaha ku tahay ee Plan Construction, sidii lagu soo asaasay inaad xog naga siiso.
Walaal Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, guud ahaan mataqaanaa shirkadaha dhismuhu waxay ka ciyaaraan door weyn dhaqaalaha waddan kasta. Dadka u badan waxay ka shaqeeyaan waa dhismaha. Marka adduunyada marka laga hadlayo horumarka, waxa ay wadamadu maal gashadaan dhiska, hadday noqoto infrastructure-ka, guryaha, real estate-ka. Marka horta industry-gan dhismuhu waa industry muhiim u ah dhaqaalaha guud ahaan waddanka. Runtiina ay tahay in mataqaanaa waqti la geliyo, dowladduna ay xil badan ka saarto. Marka haddaan usoo noqdo sababaha su-aasha aad weydiisay, sababaha loo aasaasay shirkadda Plan, walaal, shirkaddan Plan waxaa aasaasay khubaro reer Somaliland ah oo kala duwan, oo kala bartay fields kala duwan. Sababta loo aasaasayna waxa weeyaan in dhiska waddanka la horumariyo oo la dhiso, muxuu ahayahay, dhismayaal la jaan qaadi kara adduunyada oo ka turjumi kara baahiyaha iyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu.
Adeega markaa Plan Construction ay bulshada u qabato maxaa ka mid ah?
Walaal Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Adeegyada aan qabanno waa adeegyada dhismaha. Shirkaddan Plan waxa ay u qabataa bulshada inay dhisto dhismayaasha kala duwan, hadday yihiin dhismayaasha guryaha, dhismayaasha wadooyinka, dhismayaasha warshadaha, dhismayaasha goobaha ganacsiyada, intaba waanu fulinaa, walaal. Marka guud ahaan adeegyadan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Waxaanu isku jiraa laba: in aanu bixino adeeg ah, muxuu ahaye, service, oo qofka aanu qofku noo imaado, markuu noo imaado aanu sameyno nashqadii, muxuu ahaye, kadibna nashqadaasi inuu isagu uu fuliyo oo cid kale loo tegi karo, iyo inaan anagu labadaba qabanno, nashqadana aanu fulino, dhiskana aanu fulino. Marka labada adeegba waanu qabanaa, walaal Xasanow.
Marka dhismayaashii dalka maxaad kusoo kordhisay?
Walaal, waxyaabaha ugu weyn ee aanu xoogga saarno waxaa ka mid ah xagga tayada iyo quality-ga. Marka waxaan kusoo kordhin waxa weeyaan inaanu dhisno dhismayaal ka turjumaya baahiyaha ee bulshada, inaan dhisno dhismayaal quality-goodu sarreeyo, iyadoo oo aan cost-kiina lagu qaaliyeynayn dadweynihii reer Somaliland. Marka waxaa kusoo kordhin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, iminka inaan dhismayaasha kale dhismayaal casriya oo qof oo mataqaanaa aan isticmaalno smart technology, tusaale ahaan oo kale in si fudud loo maamuli karo dhismaha wixii la xidhiidha ee ah energy, sida laydhka oo ay yihiin smart yihiin, oo wax walaaba laga maamuli karo, maxaa dhahday, application iyo remote. Waxaanu soo kordhinay inaanu dhismaha aanu waqti badan gelino iyo tacab badan markay noqoto xagga quality-ga, oonu sameyno finishing top class. Marka waxaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaanu sameyno dhisme ka turjumaya baahida bulshada oo keliya oo aan qabanayn intii daruuriga ahayd ee ah in laga galo roobka iyo biyaha iyo dhaxantoo kale, laakiin uu yahay mid qaban kara qofku ujeedooyinku dhismaha ka leeyahay, hadday noqoto raaxadii, hadday noqoto convenience-kii iyo inuu qofkii dee si fudud gurigu noolaan karo.
Waxyaaba u baahan dhan u qaban karo. Marka waxbaasaan runtii aanu xoogga saarnaa, walaal Xasano, waana mahadsantay.
Shirkadaha kale ee islamarkaasi iyaguna ka shaqeeya dhinaca dhismaha, maxaad kaga duwantiin baa la odhan karaya?
Wallahi waxaanu kaga duwanay, horta kow waxaa ka mid ah, annaga markuu noo imaado qofka wax dhisanaya ee macmiilka ah, waxaanu bilow hore isku daynaa macmiilka inaanu siino adeeg hufan oo macmiilku la kulmo dad khubaro ah oo kala duwan oo qof walaaba field uu takhasus u leeyahay uu ka siinayo talo. Markaanu annaga qof noo imaado, waxaan kasoo projectka waxaan kasoo qaadnaa dee inuu yahay wax dhammaystiran, dad badan oo kala duwan oo takhasus badan oo kala duwan lana ay qayb ka yihiin. Marka qofku markuu noo imaado, waxaa la kulmaya qofkii designerka ahaa oo wixii designer kala talinaya, designka u sameynaya. Waxaa la kulmaya oo adeegii siinaya qof ah, muxuu ahay, structural engineerkii. Waxaa la kulmaya kii costka, waxaa la kulmaya engineerkii deliver garaynayay. Marka waxaanu isku daynaa inaanu fulino dhisme dhammaystiran oo qofkiina uu helo experience fiican oo baahidiisii mataqaanaa loogu talayo sida wax u doonaya. Marka waxaanu xoogga saarnaa in aanu bixino adeeg qof walaa wuxuu isagu doonayo aanu mataqaanaa ku salayno baahidii. Kii doonaya guri casriya oo heerkiisu sarreeyo, aanu dhisno guri casriya oo mataqaanaa ay ahayd dee guryahan dhisnay waxay leeyihin category kala duwan, qof walbana baahidiisa ay ka turjumaysa iyo adeeg u baahan yahay. Marka walaal, waxyaabahaasaan aan xoogga saarnaa.
Taya ahaan markaa maxaa la odhan karayaa runtii dee dhinacii dhismaha waad kusoo kordhiseen marka loo eego dhismayaashii hore oo kale?
Niyo, waagii hore waxaa dhici jirtay marka dhismaha la dhisayo in hal qof oo ah mataqaanaa sheekhu kulli uu shaqada qabto, isagu wixii design gareeyo, uu dhiso, qiimeyntii sameeyo, shaqadii dabagalo. Laakiin maan waxaan ka dhignay wixii inay noqoto wax dee process iyo nidaam mara oo qof walaaba takhasuskii wuxuu lahaa uu qabto, kadib quality la ilaaliyo, la sameeyo, maxaa dhahday dee project complete document dhammaystiran oo mataqaanaa lagu hago fulinta shaqada. Marka quality-gina ay hagaagayso, qof laaba shaqadii wuxuu cilmiga u lahaa uu qabanayo. Xagga shaqaalaha shaqada qabanayana waxaanu keenay niman khubaro ah oo aan keenay wadamada Bangladesh iyo maxaa dhahdaa sida Pakistan, Kenya, oo ugu talagalnay inay tababaraan shaqaalaheenna waddanka jooga. Iyadana waxaa muhiima, Xasano, oo muhiimad weyn noola annaga in dadkii localka ahaa waddanka ay shaqo helaan oo aan la barabixin oo ay waddanka ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku dadaalnaa in dadkaasi dadkaanu keenayna ee khubaradahay ay dadkan lagu lifaaqo ee wada shaqeeyaan oo wax ka bartaan, si mataqaanaa yahay aan wadankii dhaqaale uga bixin, dhaqaale wadankii mataqaanaa yahay uu joogo, dadkiina uga faa'iidaystaan. Marka waxaan ku dadaalnaa in qualitygiina aanan ka tanaasulin oo dadka khubaradii wadanka shaqadii ka shaqeeyaan, dadkiina ay u qabtaan muxuu ahaye dee shaqo wanaagsan oo ka duwan wixii waddanka laga qabanayay, isla markaana dadka shaqaale waddanka joogay wax ka bartaan.
Sax. Dadku siday idinla soo xidhiidhaan isla intii la asaasay ama runtii aada hirgeliseen shirkadda dhismaha Balaan? Bal ka waran bulshada iyo xidhiirkooda.
Wallaahi Xasana walaal, inta u badan bulshada noo soo xidhiidhaa waa bulsho noogu timaadaa habka loo yaqaano referralka, ama cid aan u shaqaynay oo shaqayada aragtay unbaa noo soo inta badan noo soo muxuu ahaye tilmaanta oo tiraahda shirkadda Plan u tag. Weli maanaan samayn xaysiis fara badan oo aanu dadka u bandhigayno waxaanu qabaniyo xaas. Marka waxaanu ku jirnay markii hore, shirkadda imika waxay jirtay muddo hadda sanada. Inta waxaan ku jirno shirkadda dhismaheedii, inaanu shirkadii dhisno, inaanu keenno shaqaale xirfad leh, inaanu qabanno adeegyo hufan, in waxaasaan ku jirnay. Weli maanaan samayn inaanu muxuu ahaye samayno xaysiis aanu dadka soo jiidanayno. Laakiin horta annaga xooggeen waxa weeyaan in aan xoogga saaraynaa in marka qofka clientkii uu noo yimaado kaanu raali gelino, kaasina isagoo noqdo qof ambassador u ah kambanigii oo noo keena clientyo kale ama macaamiil kale oo aan u qabanno adeega.
Marka laga hadlayo shirkadaha dhismaha oo kale ama shirkadda Balaan oo kale, maxaa la odhan karayaa dhinacii socodkii ganacsiga oo kale way kusoo kordhisay?
Wallahi niyahow, waxa ugu muhiimsan waxaa kolley saan kuu sheegay, guud ahaan dhismuhu dhaqaalaha wuxuu ka ciyaaraa door weyn oo mataqaanaa ahayd waxa ku jira oo la xidhiidha dad fara badan oo adeegyo badan kala duwan qabanaya, sida kuwii bakhaarada haystay, bakhaarada alaabaha keenayay, kuwii dhismaha dhisayey, dadkii guryaha dhisanayay, kuwii ka shaqaynayay, shaqaale weynihii muruqmaalka ahaa. Marka dadkaasoo dhan baanu dee mataqaanaa in badan ka mid anaga la shaqeeyaan. Dhismuhu guud ahaanna dee shaqa abuurka waddanka qayb weyn buu ka yahay. Annagana waxaa noo shaqeeya dad fara badan oo kala duwan oo dee muruqmaal leh, oo dadkii bakhaarada waxaan ka iibsanana leh, dadkii muxuu ahaay noo sameynayay adeegyada kale, sida mataqaanaa aan ka iibsanin jaajuurka iyo biraha iyo waxaasoo kale baa ka mid a. Marka dhaqaalaha waxay ka ciyaartaa guud ahaan dhismuhu ka ciyaaraa dee role muhiima. Annaga kambani ahaana imika waxaanu gacanta ku haynaa mashaariic gaadhaysa ilaa 15 mashruuc. Intaasina waxaa ka shaqeeyey dad lagu qiyaasi karo ilaa iyo 600 oo muxuu ahaay qof baa ilaa imika mataqaanaa ka shaqeeyey oo si joogtaa uga shaqeeya oo maaragtay nala shaqeeya oo qabta shaqooyin kala duwan.
Markaa 15-kaa shan mashruuc, ma 15 mashruuc aad hore u fuliseenba mise waa qaar imika hadda aad gacanta ku haysaan?
Imika gacanta waxaanu ku haynaa 15, laakiin guud ahaan mashaariicdan fulinay adigu waxay gaadhayaan dhowr iyo 20 mashruuc sanadkaanu jirnay oo ilaa meelaha 27 mashruuc ayaan fulinay. In baa sanadka hor dhammaaday, sanadkan inta socotaana waa meelaha 16 meelahaas.
Meelaha kale la oran karayo maanta ama caana la oran karayo runtii Plan way dhistay, runtii magacle, meelaha baad xusi karaysaa?
Wallahi niyahow, waxaan runtii saan ku sheegay horta kambanigu muddadu jira waxa weeyaan waa muddo sanada. Dadkaan la shaqeynay waa dad badan oo kala duwan bay leeyihiin. Waxaan dhisnay muxuu ahaa imika waxaa ugu weyn sar ku taalla halkan aan gacanta ku hayno imika oo G+7 ah, taas baa ugu weyn oonu dhisayno muxuu ahaay qolo kambaniya. Laakiin inta badan guryahan waxaan dhisnay waxay u badnaayeen guryo degsiime ah. Marka dad badan oo muhiima oo wasiira leh, ganacsata leh baan u dhisnay guryo fara badan runtii oonu shaqeynay. Marka insha Allah waanu geyn doonaa maanta, waad soo arki doontaa guryahan dhisayno iyo mashaariic noo socda haddii Alla ka dhigo.
Adeegiinan inta badan fursadaha siisaan dhinaca bulshada iyaga qudhooda maxaa la odhan karaya way noqonayaan?
Wallahi horta fursad weyn waxa weeyaan aanu siinaa xagga dhallinyaradoo kale, inaanu dhalinyaro badan imika dhalinyaro ilaa saddexa baan nala jooga oo nagula jooga muxuu ahaay internship oonu tababarnaa, qaar aan qaar mataqaanaa yahay iyagoo la shaqeeya dadka injineerada noo shaqeeya xagga designka, qaar la shaqeeya kuwa sayidka jooga. Marka adigu waxyaabahaanu bulshada ku celino waxaa ka mid ah in injineeradan ka soo baxay aan shaqaalaysiino. Ima guud ahaan injineerada ka howlgala ee aan internka ahayn ee shaqaalaha rasmiga ahna ee ka shaqeeya kambaniga waa ilaa sideed injineer.
Gabagabada, maadaama tahay guddoomiyihii Plan Construction Consulting Company ama shirkadda dhismaha Plan, fariinta halkan maanta waxaa ku dhegeysanaya bulsho aad u badan, fariinta halkan u diraysaa maxay noqonaysaa?
Wala horta fariinta muxuu ahay aan u dirayo dadka waxa weeyaan in tomis waxaan u dirayaa dadweynaha, waxaan u dirayaa fariin. Waxaa kaloo aan fariin u dirayaa dowladda. Horta xagga dhismuhu waxa weeyaan bulshada horumarkeeda dhaqaalaha muhiim buu yahay. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dowladdu ay maalgelin ku samayso xagga adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo in mataqaanaayahay dadka ka shaqeeya dhismuhu ay muxuu ahayahay ay ka fur yeelaan dadkeenna muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha, oo shirkaduhu aanay ajaanibka aanay shaqaalaysiino keliyata, laakiin aan shaqaalaysiino dadkeenna ayaan la talin lahaa shirkadaha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nusrudiin Cumar Cismaan oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha ee Plan Construction and Consulting Company oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay maxay kusoo kordhin karaan shirkadaha dhismuhu dhinacii dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo dhaqaalihii dalkaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbo idiga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.